Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kusoo koobi doono qodobo dhowra sidaad nooga barateen. Haddii aad ka cusubtiin, fadlan daawade subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeynota daawadayaal like nagu dhiirigelisaan, aadaad ugu mahadsantihiin. Mawduuca ugu horreeya aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena maanta duurnimo waxauu yahay xidiga haliigii kooxda kubadda cagta Juventus, haatana tababaraha kooxda, ninka la yidhaahdo Pirlo. Ninkan Pirlo, nadiga kubadda cagta Juventus waxay iyadoo iclaamisay in markaa loo dhiibayo kooxda labaad, kadibna si markaa iclaamin la-aan ama aan hore loo sii sheeginba waxaa laga dhigay tababaraha koowaad ee kooxda, kadib markii Maurizio Sarri xilka laga qaaday. Dabcan hore baan uga soo sheekeynay marka laga hadlayo sifaadka lagu doortay, haddii ay noqon lahayd midda koowaad naadigu inaysan diyaar u ahayn waqtigaas inay bixiso lacago waaliya iyo weliba tababaryaal Pochettino kale mushaaraadkiisa dabcan waalida aan la bixin karayno 20-ka milyan ku dhow ama ahba. Naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo ay ogtahay markaasi xaaladda adag ee naadiga ay marayso, weliba naadiyada Yurub oo idil corona, waa sababtii ay u dooratay markaasi macalin ka jaban, isla markaana waqti kasta xilka ay ka qaadi karto, wiilkii naadiga ahaa. Sidoo kale ay markaasi cushaaqda markaasi ay aada u jecel yihiin, maxaa yeelay wiilkii markaasi naadiga kubadda cagta Juventus waa sax naadiga kale inuu soo maray oo Inter uu soo maray iyo Milanba, laakiin dawaayihiisa halkaa buu ku gabagabeeyo, waqtiyadiisii ugu dambeeyay halkaa buu joogay, weliba bandhig qurux badan buu la sameeyey. Dabcan sanadihii markaas soo laabashada ee Juventus ayuuna qeyb ka ahaa Pogba iyo isaga iyo raggii markaa halkaa ka ciyaarayay. Hadda maalmihii ugu horeeyey markaasi isaga kooxda qabanay, waxaan dhahaynay kooxda kubadda cagta Juventus waa sidai xaaladeedu, maxay la iman doontaa, maxay sameyn doontaa? Laakiin sida muuqata hadda waxaanu arkaynaa taabashada Pirlo waxaa leeyahay way soo muuqanaysaa ama wax uunbaa isbedelaya marka la eego go-aanada uu qaadanayo, falsafadiisa ka macalin ahaan, iyo weliba inkastoo waqti ay u baahan tahay, haddana noocmaa marka la eego wax badan ayuu sameyn karayaa xaaladda hadda uu ku socdo haddii uu kusii socdo baa laleeyahay. Sababtoo ah waxaanu aragnay marka kuwaad kooxda kubadda cagta Juventus difaaciyan inay tahay mid ka fiican marka la eego waqti ilaa hadda waqtiyada hadday ciyaartay ayaan ka hadlaya, sababtoo ah nadiga iyo dadaalka ay dadaalayso iyo waxa ay sameynayso iyo sida maaragta wax walba ay u sameynayso. Nocma waxaad dareemaysaa kooxdu inay tahay mid hadda isku duuban oo doonaysa markaa ijaabi ahaan in wax walba ay u sameyso. Fiiri, difaaciyan markaad eegtid, kooxdu waxay tahay mid nidaamiyan soo wanaagsanaanaysa haddii ay noqon lahayd qaabka, iyadoo la ogyahay xidigo dhowr inay ka marnaan. Waa sax Chiellini kooxda inuu kusoo laabtay, inkastoo haddana u dhaawacmay, haddana dhaawaciisu waqti dheer uusan maqnaanayn, laakiin Pirlo waxaad dareemaysaa hadda waxa uu sameynayo inay yihiin wax wanaagsan oo difaaciyan kooxdu anfacaya. Sidaas daraadeed waxaan dhihi karaynaa ninkan wax badan ayuu sameynayaayo kooxda kubadda cagta Juventus haddii sidan uu kusii wado, waxaa la dhihi karayaa mid kamid a macalimiintii ugu waaweyn ay Yurub markaa noo soo saareysa. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus marka hadda waxaan dhihi karaynaa xidiga mustaqbal ayuu ku leeyahay marka la eego falsafada. Isaguna waa sheegay, wuxuu yidhi qaabka markaa Pep Guardiola ayaan anigu ahay tababarayaasha markaasi aadka u jecel ama doonaya in markaa iyagu ay ku ciyaaraan. Marka mar walba isagu wax badan ayuu sameyn karayaa, fursad ayuuna u baahan yahay ninka la yidhaahdo Pirlo, waana sameyn karaya. Mawduuca kale, xidiga cajiibka ee markaasi kooxda kubadda cagta Bayern, Kimmich. Xidigan waxaan dhihi karaynaa xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Bayern ku jira marka laga hadlayo ruuxdiisa, sida ugu dagaalamayo, xidig dagaalyahan uu yahay, sida kooxda markaasi caawintiisa mar walba u sameynayo. Waxaad arkaysaa kulamo xiriira isagu inuu caawinayo Champions League finalkiisa, quarter finalka, semi finalka, kulankii ugu dambeeyay. Dabcan qaabka caawinta, goolasha uu dhalinayo, boos kasta isagu inuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican ama xidiga koowaadba, sababtoo ah dambeed midig buu isagu ciyaaray, waa uu kusoo muuqday. Xidig burburiye buu ciyaaray, wuu kusoo muuqday. Weeryahan gadaashiisa buu isagu ciyaaray, wuu kusoo muuqday. Xidigan waxaad arkaysaa isagu inuu yahay joker cajiiba, macnaha xidig iska caadi kuma arkaysa, haddana perfect kusoo baxay booskiisa meesha ugu fiican, haddana isagu kasoo istaagaya qiimeynta marka laga hadlayo. Saas daraadeed xidigan absolutely waxaan dhihi karaynaa mid kamid a xidigaha ugu fiican ee Bayern jooga. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Bayern haddii xidigan uu ka dhaawacmo, awoodda hadda Bayern iyo weliba sida Yurub marka u argagixisay, sida Yurub markaasi mid kasta uga duceysanayso, miyay sii lahaan doontaa le? Sababtoo ah xidigan waxaanu aragnay mid kamid a sifaadka uu kaga duwan yahay dhammaan xidigaha, haddii ay noqon lahayd mustawaha kuba joojinta, mustawaha caawinta, mustawaha yani dhan kasta waxa uu leeyahay xidigan taabasho saaxira marka la eego aada iyo aada ugu fiican. Dabcan waa sax, xidiga Thiago Alcantara muhiim buu ahaa, laakiin joogitaanka xidiga Kimmich waxaan dhigi karaynaa xidig aada uga muhiimsan marka la eego waxa uu siinayo Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidaas daraadeed waxaan arki doonaa waqtiyada soo aadan xidigan oo wax badan markaasi ka sameyn karaya haddii uu noqon lahaa sanadaha soo aad Yurub, sababtoo xidigan horta waxaa soo saaray ninkii Pep Guardiola. Waad ogtihiin Pep Guardiola oo kamid ah macalimiinta markaasi ugu aragtida dheer dunida kubadda cagta, haddii ay noqon lahayd falsafada isbedbedelka iyo wax badan in laga sameeyo, iyo weliba guud ahaan markaad eegtid in macalinku uu isagu wax badan abuuri karo. Marka xidigan ninka markaasi Kimmich waxaan dhihi karana mid kamid a kuwa cajiibka Yurub marka wax badan ka sameeyey. Haddaba markaan ka hadlayno Kimmich sheekadiisa kasoko, waxaa muhiim in mawduucyo kale oo noo yaala aan ka hadalno. Mesut Ozil, sidaad ogtihiin, naadiga kubadda cagta Arsenal heshiiskiisa waa kansashay. Shalay tolan waa ka hadlay sababta naadiga iyo cidda qaldan iyo labada naadiba iyo naadiga iyo weliba markaasi xidiga waa ka hadalnay oo mas-uuliyiinta labada dhinac. Laakiin arrinta ku saabsan xidigan, halkee buu qabanaya, halkeese uu markaasi u fudud isagu inuu qabto waqtiga hadda la joogo? Waa horyaalka Mareykanka. Dabcan horyaalka Mareykanka horyaal uu aadi karayo, dhaqaalo fiican uu ka sameyn karayo sanadaha u haray, inkastoo da-diisu weli 31 lee tahayo weli, laakiin haddana wax badan uu markaas isagu ay ahayd inuu sameeyo ayuusan sameynin. Sidaas daraadeed daryeelka iyo weliba dagaalka iyo nafsadaada inaad u dagaalantid waa wax markaasi ay adag tahay in lagu soo gaaro marba haddii aad sameynaysid. Sidaas daraadeed xidigan dabcan waxyaabo badan uu kaga gaabiyay ayaan dhihi karana isagu uu sabab u ah. Marka haddaan ba aragnay isagu maadaama sidaas uu yahay, wax badan oo isagu kooxda u sameyn lahaana uusan u sameynin, haddana ugu dambeyn laga diray kooxda oo markaasi gebi ahaanba laga reebay, waxaa suuragal isagu horta inuu aado DC United ama markaasi naadiyada kale horyaalka wadanka Mareykanka oo hadda laga doonayo. Okay, haddii la waayo, waxaa jira markaasi plan B, inuu aadi karayo horyaalka wadanka Portugal oo suuqiisa markaa 25 October, dabcan sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan naadiga kubadda cagta markaas Arsenal waa uu ka tegi karaa, laakiin wuxuu aadi karayaa Amerikada Koonfureed oo Koonfur America, kubadda Brazil oo kale uu aadi karayaa isaguna. Markaas suuragal ay tahay suuqiisa xoogaa inuu sii aado. Sidoo kale wuxuu aadi karayaa meelo kale oo markaas xidiga Jarmalka oo wadamada Khaliijka oo kale ayuu isagu ka ciyaari karaa, dhaqaale fiican ka sameyn karaya, Qatar oo kale, Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale, naadiyada ka dhisan inuu aado halkaa. Markaa naadiyo xoogan oo xoogaa Khaliijka ku waaweyn ayaa markaa ka dhisan. Marka halkaa inuu aadana waa suuragal oo rag fara badan baa halkaa aadayo, marka aad iyo aad markaa cajiib u ahaa. Marka waa naadiyo markaasi suuragala xidigan ay qaadan karayaan. Mawduucina kale waxuu yahay Manchester United, naadigan markaasi hadda Yurub markaa ka yaabinayso, PSG dii dhammayd oo final Champions League baa taga lahayd, dhagaha kusoo dhufatay oo kasoo tallaabsatay. Dabcan mar walba waxaad arkaysaa sanadihii ugu dambeeyey Solskjaer uu maamulaya kooxdu, mar kasta oo dhegta laga qaban rabo, la dhihi rabo waqtiga malagiisii baa galay, waa soo noolaanaya ninka Solskjaer. Waxaad ogeydeen ninkan horta si ku meel gaara baa lagu magacaabay, isagu si ku meel gaara baa loo magacaabay kadib markii ninka Mourinho la tuuray. Mourinho markii la tuuray kadib muddo buu joogay ninkan, PSG buu soo garaacay oo natiijooyin fiican dee taageerayaashii weliba cidda markaa kuwii ku gruubka ahaayo waqtiyadii jiilkii 92-dii Ferdinand iyo kuwii ka ahaa waxay dhammaantood marka u codeeyeen marka in xidigan markaasi la siiyo heshiis cusub. Ninkan ugu dambeyn maamulku way ku qanceen, heshiis cusub baa la siiyey. Haddaba mar waxaa jirtay kooxdu marka uu ku xumaaday xaalkoo la yiri bes waa ninkanoo kacdoonkii waa soo dhammaadayo oo dhowr kufid markaasi isagu iska daba timid. Siday u socotay xaaladdu, ninkan waxaa loo keenay markaasi Bruno. Bruno markii loo keenay ninkan, kooxda haddana waa u kacday. Ninkan waxaad aragtay isagoo wax badan sameynaya, isagoo markaasi soconaya. Haddana xilciyaareedka bilowgiisii waa ka jabtay odagu. Markii qaab ciyaareed xun uu ku bilowday, haddana waxaa la yidhi ninka waa dhamaatay, malagiisii baa galay. Mar kale ayuu haddana ka badbaadayayo oo uu soo noolaanaya, oo aad arkaysaan haddana ninkan oo hadda PSG soo garaacay oo markaasi doonaya meel dheer inuu ka gaaro horyaalka. Hadda marka guushan maxay ka dhigan tahay? Guushan waxay ka dhigan tahay Manchester United mid muhiim waa midda koowaad. Midda koowaad, kooxdu in marka guushan ay u baahnayd, in kooxda guushan la dhihi karay waqti adag ayay markaasi guushan u timid, waana waajib inay ka faa'iidaysto sida ugu fiican ee uga faa'iidaysan kartana uga faa'iidaysto, sababtoo ah guushan oo kale waxay dhisi karaysaa nafsiyan, waxay keeni karaysaa xidigaha inay midayso, khilaafaadka ay markaa meesha ka saari karaysaa, waxyaabahaas oo idil macalinkan waxay keeni karaysaa isagu inay siiso markaa nafsiyan deganaasho, waana wax markaasi dhammaan Manchester United ay u baahnaayeen xidigeeda marka la eego, sababtoo xaaladda Manchester ay ku jirto waxay ahayd kahor guusha PSG mid aada u xumayd, laakiin hadda waxaan dhihi karaynaa meel waxay ka bilaabaan ay ku dhisaan ay heli karayaan. Haddii sidan ay kusii wadaanna laga yaaba meel wanaagsan ay gaaraan. Sii shargaray saaxiibada la wadaag. Salaam.